Marka waa inaanu wax baxsano wey. Labadaas shay aan aada ugu dadaalno: tilaawatu kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala waalinfaaq fii sabiili illah. Ilaahay kitaabkiisa inaan aad u aqrino, Qur'aanka oon aqriskiisa laablaabno, iyo inaanu bixinno waxaan awoodno, inaanu sadaqada la baxno, shilinka iyo boqolka iyo kunka, wixii aad awooddo Ilaahay wuu ku laalaabaya, mudaacaf buu kaaga dhigay. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin munaw. Hal shilin aha wuxuu ka fadli bato, ka ajir batay 100,000 oo shilin buu ka fadli batay. See uga fadli badan yahay rasuulka Ilaah? Nin baa wuxuu haystay laba shilin keliyuu haystay. Labadii shilin uu haystay buu mid bixiyey, aad buu ugu baahanya. Markuu bixinayo naftiisa buu doorayo, xoog buu ku bixiyey, naftiisa buu xoogay mayaane, aad buu waa nin wax haysta maahayn. Kanna maal qani buu ahaayo, maalkiisii farada badnaa, min curdi maalihi, maalkiisii farada badnaa ayuu wuxuu ka qaaday 100,000, 100,000 buu saa uga soo qaaday. Laakiin 100,000 asaga ogama duwanaba 10 doolar wadu. Shilinkaasaa ka ajir badan, laakiin ka xanuunka uu marinayo wax kale ma haystaba, labadaas shilin buu haysta, kaasuu u bixiyey. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, wuu ka fadli batay, wuu ka fadli batay. Waxaa qiso lagu wariya Haaruun Rashiid, ninkii la odhan jiray madaxda ahaa, nin wanaagsan oo salaax badan buu ahaa naftiisa, nin boqoruu ahaa Haaruun Rashiid. Yaa waxaa la yidhi nin bay yani mid acraabi oo yani ayay iska hor imaadeenoo markaasuu yani khilaafay oo hadallahaad adag buu ku yidhi. Markaasuu xabsi ku tuuray, hala geliyo xabsiga. Xabsigii baa lagu tuuray. Hadhow haddii la joogaba magaalada iska dhex maray, sida xabsiga loogu ogaa oo xabsigii daranta ahaa ee khatarta ah baa lagu riday, waaba kan magaalada iska dhex socda. Haaruun Rashiid baa u yeeray, kaal uu imaada. Markaasuu man akhrajaka, yaa ka soo bixiyey? Markaasuu alladii adkhalanii, axadkii marka hore way geliyey baa soo bixiyey. Markaasuu man adkhalaka, yaa ku geliyey marka hore? Alladii akhrajanii, Ilaahay baa iga soo saaray. Uu la yaab, uu la yaab. Marka yaa ku geliyey xabsiga? Yaa kaa soo bixiyey xabsiga? Axadkii marka hore bay geliyey. Oo marka hore yaa ku geliyey? Axadkii iga soo saaray. De waa Ilaahay wey. Soo waxaan addoonka ficilkan ay samaynayaan oo dhan waxan sabab baa laga dhigayaaye, waxa xaqiiqada wax samaynaya Ilaahay waxa kuu qadar yahay wey. Waa meel kastoo kugu dhaca Ilahay baa kuu qadaray. Marka Haaruun Rashiid ninkii buu soo qaaday oo faras buu saaray. Markaasuu yidhi ha lagu wareejiyo, yani magaalada ha lagu wareejiyo, ha la yidhaahda yani ninkan waa addoon, haadaa cabdun araada Haaruun Rashiid yani dulla ya nin yani kan waa addoon Ilaahay uu cizeeyey, Haaruun Rashiidna uu damcay inuu duleeyo, uu damcay wey. Sidaa dhaha magaalada kusoo wareejiyey. Nin Ilaahay cizeeyey miyaa Haaruun Rashiid duleyn kara? Waa maya. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay xaggiisa aad cizi ka hesho, Ilaahay ku cizeeyo, cidna kuma duleyn karo haddii kulli laysugu kaa yimaado karo. Haweenkii war wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedii u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi: "Hooye, gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay ood inta kula soo ekaatay oo taqaanay. Guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanaynin oo hadda isugu kiin hora aad u tegi doontaa. Fakunii lahu ardan yakun laka samaa." Qofkaa aad markaad u tagto, kunii lahu ardan, dhul u noqo, dhulka isu dhig, yakun laka samaa, samuu kuu noqonaya adigana, wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Fakunii lahu mihaadan, gogol u noqo, yakun laka cimaadan, tiir buu kuu noqon. Haddaad ninkaaga gogol u noqoto, asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Wa kunii lahu ammatan yakun laka cabdan. Ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaabay ku tiri. Haddii qofka xortaa wanaagga yani iyo ixsaankaa lagu addoonsadaayo, qofku hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baa jecesha, maadaama adiga ku raalli geliso. Marka kunii lahu amma, addoon u noqo, yakun laka cabdan, addoon buu kuu noqonayaa ninkaagu.
Waxfadii anfahu wa samcahu, waxay tidhi waxaad ilaalisaa waxfadii anfa, sankiisa ilaali, wa samcahu, maqalkiisana ilaali, wa basarahu, araggiisana ilaali bay tiri. Sankiisa ilaali maxay tahay? Falaa yashumu minka ilaa qiiban, wax udgoon mooday wax kale yuusa kaa urinin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayay. Ninka hadduu yacni meelaan habboonayn uu soo galo, meeshaa de ma rido ma yaallo. Wa samcahu, maqalkiisa ilaali, falaa yasmacu minka ilaa xasanan, wax wanaagsan mooye wax kale yuusa kaa maqlin. Hadal xun iska ilaali oo maqalkiisana ilaali weeye, wax inuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo falaa yaraa minka ilaa jamiilan, wax qurux badan uma wax kale yuusa kugu arkin. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad umalay hadday ku.